Baarlamaanka waddankaasi Sweden ayaa Arbacadii meel mariyey wax ka beddelka dastuurka dalkaas, kaasi oo suurto gelinaya in la meel mariyo sharciyo adag oo ka dhana argagixisada, taasi oo dalab muhiima oo ka yimid Turkiga, sida loo ansixiyo xubinimada Stockholm ee isbahaysiga NATO. Kadib markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, Sweden iyo Finland waxa ay ka tageen siyaasadii ay muddada dheer ku soo jireen ee ahayd dhexdhexaadnimada, waxaanay codsadeen inay ku biiraan isbahaysiga militari ee NATO. Balse Turkiga ayaa kor istaagay codsiyadoodii Sweden iyo Finland ee xubinimada NATO, isagoo ku eedeeyey Stockholm gaar ahaan inay hoy u tahay argagixisada. Mooshinka wax ka beddelka dastuurka oo lagu ansixiyey 278 cod oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Sweden oo ka kooban 349 kursi ayaa suurtagal ka dhigay in la soo saaro sharciyo cusub oo lagu xadidiyo xorriyadda ururada marka ay timaado ururada ku howlan ama taageera argagixisada. Khuburada ayaa sheegay in sharcigan cusub uu sahli doono in dacwad lagu soo oogo xubnaha xisbiga akhlaaqda ee Kurdiska ee PKK oo ay Ankara inta badan xulufadeeda reer galbeedku ay mamnuuceen. Isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa dhaqan geli doona 1da Janaayo. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, codbaahiyaha caalamiga ee Caroog TV.